Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa caawa Somaliland waxay soo gaadhsiisay gaadiid sida dhir tiro badan oo ay ugu deeqday deegaamada Somaliland. Wafdiga dowlad deegaanka Soomaalida ka socday waxaa hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo maaraynta dhulka, Cabdiqaadir Maxamed Xasan, waxaana uu faahfaahiyey dhirtan iyo ujeeddada ay ka leeyihiin, isagoo sheegay in ay qayb ka tahay qorshaha guud ee Itoobiya doonayso inay ku cagaariso dhulkeeda iyo weliba inay kaalmayso wadamada deriska si ay dhulkooda dhirayn ugu sameeyaan.
Iskaashigii aan ugu talagalnay wadamada jaarka ah si iskaashi loo sameeyo, dadka inay isu dhexgalaan, wasaaradu ay isu dhexgalaan, horumarka laisu dhexgeliyo, laisu kaashado. Qorshihii dalka uu qaatay ee cagaarinta ahaa ayaan qaybtii u horreysay caawa halkan aan ku wareejinaynaa wasaaraddu. Wasaaraddana si fiican ayay noogala wareegtay. Guud ahaanna waa fayskii koowaad aan ugu talagalnay in lagu cagaariyo wadamada jaarka ah, maadaama dalka Itoobiya uu qaatay in waddanka Green Legacy-ga waddanka la wada gaarsiiyo, waddanka la cagaariyo, dhaqaale cagaaran marka si loo abuuro ayaan ugu talagalnay in guud ahaan waddanka laga fuliyo. Si marka waddanka arrinta ay uga fusho, waa in wadamada jaarka ana la gaarsiiyaa. Arrintaa iskaashi si ay u noqoto waa qorshihii ra-iisul wasaaraha waddanka uu qaatay. Annagana ka deegaan ahaan wadamada jaarka inaan arrintaa ka fargarayno ayaan deegaan ahaan u qaadanay, annagoo la kaashanayna komishinka muxuu ahaa deegaanka ee federaalka. Ayaan maanta waxaan usoo rarnay dhir qaybtii u horreysay ah halkan aan ku wareejinayno. Saad aragtaana dhirtan hadda la dejinayo aan ugu talagalnayna wadamada jaarka ah dhammaantood in la gaarsiiyo. Qaybtii u horreysay waxaan ugu soo horreysiinay dalka Somaliland in ay ka faa'iidaystaan. Waxaan aan kula talinayaa dhammaan wadamada Africa arrintan cagaarinta ee dalka Itoobiya uu qaatay inaan wada qaadano, maadaama muhiim ay tahay. Isbeddelka cimilada dhibaatooyin badan ay ku hayso dalalka Africa, weliba dhibaatooyin adag oo hadda bini aadamka dhibaatooyin u geystay maadaama ay jiraan, in marka aan wada qaadano qorshahan cagaarinta ee dhirtanna aan idiin keennay in laga wada faa'iidaysto laguna talagalo. Shacabweynaha Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan. Cid kastoo geed uu soo gaadho, geedka inuuna dhimanin, lagana faa'iidaysto, ay noqotona geed uu soo baxay beri ka maalina uu noqdo maxaa magaca. Waxyaalo fiican oo hadda aan soo arkay Gabiley iyo dhulka intaan soo marayay, ruux kastoo guursada geed buu beeraa, geedkaana hadhow magaciisa iyo isagaa lagu soo xasuustaa. Marka cid kastoo dhalatana in geed loo beerana waan ku dari lahaa aad.
Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Shukri Baandare, oo iyana hadashay waxay sheegtay in ay dowladda Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida, ay uga mahad celinayso kaalmadan ay soo gaadhsiiyeen ee dhirta ah, islamarkaasna ay wax weyn ka tari doonto arrimaha deegaanka Somaliland.
Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. 50,000 baa iminka gaariyaasha ugu horreeyana soo gaadhay, waa 50,000 haddii Alla kuu roon yahay, oo isugu jira dhir kala wada jaada. Biidnillaah intii kalena way daba socotaa. Marka waxaan dowladda Itoobiya iyo madaxweynaha iyo ugu mahad celinaynaa, labada madaxweyne, madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha kilalkaba waxaanu ugu mahad celinaynaa, iyo wasiirada la socda maanta halkan iyo bahda deegaanka, wasaaradda deegaanka ama bahda deegaanka ee Kililka Shanaad. Waxaanu ugu mahad celinaynaa runtii sida qiimaha leh ee qaayaha leh ee ilaa saaka lasoo daabulayay. Jid dheer bay soo mareen. Annagu ka wasaarad ahaana aad iyo aad baanu ula shaqaynay. 2 wiig ka hor anaa tegey, aan soo eegnay, tiimka iyagaa tegey, soo aragnay, soo xulanay. Marka insha Allah bidmillaahi karim waa beginningkii. 1 milyan baa laga yaabaa inay ilaa Abril ama ilaa sanadka soo socda ay isdaba socoto biidni illah. Kale waa la wadaagaynaa wasaaradaha iyaguna ay khusayso, waa la wadaagaynaa haddii Alla yidhaahdo. Marka halkan waxaan ku soo dhaweynayaa tiimka culus ee wasiir ku-xigeenku uu wado, Ministry of Environment amba wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ay uu wado oo uu hogaaminayo. Waxaa la socda, si gaara ula socda, la taliyaha madaxweynaha ku-xigeenka oo soo raacay. Waxaa la socdaa madax sare oo iyaguna wasaaradda ka tirsan oo habliyeynamaba isugu jira. Dee Ilaahay mahadeed weeyaan. Caawa o dhan waa la shaqaynaya, waa la daabulaya, waa la waraabinayaa biidnillaahi alkariim. Gobolladii baa loosii kala diraya. Marka way soo bilaabantay. Dee bilaaw wanaagsan baan insha Allah Ilaahay ka rajaynaya.
Xasan.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.